Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doortay bariga Sanaag ayaa ka hadlay iskuhornimada ee maalintii shalay toolahadii deegaanka Hadaaftimo ee ka tirsan gobolkaasi Sanaag ee ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa maamul goboleedka Puntland, kaasi oo iskuhorimaadkaasi sababay dhimasho iyo dhaawac. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Arrintaas way jirtay runtii, waa arrin aan hore u dhici jirin oo uguba maanta in dagaal halkaa ka dhaco ay isqa qabsadaan. Runtii barasaabkii halka ka ambabaxay ee shaqadiisii u socday baa jidka halkaa lagu weeraray. Runtii ciidamadu markii hore Puntland way sii arkeen meeshuu kusii maray, way ogaayeen dee dadku waa qof walbi waa la isgaranaya, waxba laguma saqajaan, waa lasii daayay. Laakiin niman dhallinyaro ah oo aan garanayn baa waxa ka dambayn doona ama waxa ka dhici doona unbaa rasaas markii dambe gawaadhidii iyo barasaabkiiba halkaa ku riday. Halkaa markaa shil baa ka dhacay. Shilkaasina dee Ilaahay waxaan leenahay wixii ku dhintay Allaha u naxariisto, shil dambena inaanu ka dhicin baan rajaynayaa oo wixii wadahadal lagu dhammeeyo, waayo dagaal xal maaha, dagaal wiilun baa lagu waayaa, wiil laguma helo. Marka waxaan rajaynayaa in nabad lagu dhammeeyo sida qaalibkaana labada madaxweyne, Madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweynaha Deni, labaduba nabad bay ku baaqeen. Nabadduna waxa weeye waa waxa ugu fiican ee xal lagu heli karo. Ilaahay khayr ha siiya, labaduba nabad bay ku baaqeen, laakiin kolley dee la waayi maayo qulqulateeyin iyo dhacdooyin. Kolley dhimasho hal qof aan maqlay, dhaawacuna waxa weeye laba qof, dhaawacuna waa afar qof, laba xaggaa loo qaaday iyo laba halka loo soo qaaday oo hadda magaalada la keenay. Insha Allah way nabad qabaan, wayna fiican yihiin, laakiin dhaawac wuu jiraa.
Mar walba deegaanadaasi waxaa aada ugu gorgortamaya Somaliland iyo Puntland. Miyaan la odhan karin dhinaca Somaliland waa laga awood roonaaday oo mar walba ciidamada Puntland baa soo gala?
May, waa ra'yigaaga taas, lagama awood roonaan, ciidankaaba u badan. Waadba ogtahay hadda ciidanku meeshuu joogo. Marka dee dagaal baanba wax faa'iida ah lagu helayn, in wadahadal wixii lagu dhammeeyo unbaa xala. Dagaal xal anigu uma arko, ma raba dagaal xal maaha, dhibaato iyo rafaad unbuu keenaa. In wixii wadahadal iyo istafahan lagu dhammeeyo, sida madaxweyneyaashu sheegeenna tallaabada ay qaadeen madaxweyneyaasha lagu daydo la qaado.
Somaliland waxaad ka mid tahay xildhibaanada ka soo jeeda deegaanadaasi, maxaa wax la qaaban karo, wax la taaban karo oo waxqabada dadka deegaanka sideed u qabateen?
Aad baad u mahadsan tahay, waa su-aal fiican runtii. Xitaa hadda maalmihii ugu dambeeyey odayaashu halka yimaadeen, madaxweynuhu dhowr mashaariic buu sii daayey oo uu madaxtooyada markay ugu yimaadeen uu ku qaabilay. Mashaariicdii qaybi way fushay, qaybina weli may fulin. Marka waxaan rajaynayaa kolley in dadka la kasbado, oo inagu kolley waxaynu isku haynaa waa populationka. Haddaynu kasbanno, inagu maamul daadejin samayno oo aynu waxqabad muuqdo samayno, kolley waxaan rabaa himilooyinkeenna iyo yoolkeenna waynu ku guulaysan doonaa. Dadkana haddaynu priority gaara siino, maamul daajin dhabi dhacdo, wax badan baa qabsoomi kara baan aaminsanahay.